الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. Salaadiinta, xildhibaanada, cuqaasha, siyaasiyiinta, haweenweynaha qiimaha iyo qaayaha badan ee beesha Subeer Awal, bahda saxaafadda, culimaaudiinka, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, saraakiisha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aan la soo koobi karayn, farxaddayda lama soo koobi karo. Tulweynaha beesha Subeer Awal ee qiimaha badan ee madasha ku sugan, waxaan idin mahadnaqayaa, 100% baan idin mahadnaqayaa. Dadweynaha Subeer Awal ee reer Somaliland, qurba joog iyo qolqol joogba, waxaan idin leeyahay jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tolka iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo. Waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii. Beesha Subeer Awal waxaan ku dardaarayaa, haddaynu Subeer Awal nahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dhidibada waasno, dhiiggeenni iyo dheecaankeenni baa ku maqan. Subeer Awal cidi waxba uma yeedhiso. Subeer Awal isaga Somaliland, Subeer Awal cid wax u yeedhin kartaa ma jirto. Subeer Awal go'aankooda iyagaa iskale, cidday diidayaan, cidday doonayaan iyagaa xaqu leh. Waana ku mahadsantihiin, kun jeer baa ku mahadsantihiin. Waxaannu idiin sheegaynaa, haddaannu nahay salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo boqorradii beesha Subeer Awal, rabitaankiinaannu ku shaqaynaynaa, idinkaannu hoggaaminaynaa, waxaad doonaysaan baannu ku qasbannahay. Ninka ka baydha, ninka talada Subeer Awal ka baydha, isagaa cirka roob ku og, isagaa cirka roob ku og. Madasha waxaa ku sugan salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii iyo suldaankii guud ee beesha Subeer Awal. Suldaankii guud ee Subeer Awal madashuu ku sugan yahay, mujaahidiintii baa ku sugan. Waxaan idiin sheegayaa, maanta innagu Somaliland waynu ku caanabaalay, dhuuxeenni iyo raggeenni baa ku maqan. Waxaynu tabanayno eena xaqa u leenahay cidna uma daba fadhiisanayno, cidaynu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Xukuumadina kama hor iman karto, nin meel ka hadlayna kama hor iman karo. Xukuumaddu waxay ku qasban tahay waxa Subeer Awal xaq u leeyahay in aanay xaggaa iyo xaggaa toona eegin. Xaq baynu u leenahay, cidna looma daba fadhiyayo. Waxaan kaloo sheegaya, xukuumaddu 100kii cishe waxqabadka ah way soo bandhigtay. Ayaa waxay ila geysatay waa la soo bandhigi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxay geysatay marka la sheego, xukuumaddu wixii wanaagsanay qabatayna waa la sheegayaa oo lagaga masuugi maayo. Wixii qaldanay samaysayna waa loo sheegayaa. Dadkana cadaalad baa deeqda, cadaalad baynu u baahannahay. Qaranka dhib badan baa loo soo maray, cidda waxba loo yeedhin maayo. Waxaa nasiib darra ah oo maalimahan arkaya social mediaha rag badan oo aflagaadaynaya beesha Subeer Awal. Taana markeedaannu ka jawaabi doonaa, madasheeda iyo meesheedaannu kaga jawaabi doonaa. Somaliland oo madaxtooyadeeda bisaasku galo oo aan koobiya lagu cabbaa dhex oolin, 1993 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay raalliha ka ahaado, naxariista Allaha ka waraabiye, dhidibada qaranka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa u taagay, ku dhiig baxay. Astaanta calanka ku sawiran baynay dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Lacagta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Duulka soo Waxaanu sheegaynaa maalintuu Madaxweyne Cigaal madaxweynaha ahaana Subeer Awal hareeraha kama yaacayno, shaarka lamay xidhnay. Maalintuu Madaxweyne Muuse ahaana shaarka Subeer Awal lamay xidhanoo cidi hareeraha kama yaacay. Waxaanu sheegaynaa, madaxweynaha qaranka u sheegaynaa, waxaanu leenahay: madaxweyne, shaarkaaga yaa lagula xidhan, shaarkaaga yaa lagula xidhan. Wixii wanaagsaneed qabatana waa lagaaga garaabaya, wixii qaldane kaa yimaadana waa ka hadlaya. Arrinka waxaan ku soo gabagabaynayaa guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya haddaad Subeer Awal tihiin. Waxaa kaloonu taakiidinaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba shirarka socda qurbaha ka socdana waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay midnimo, wada jir, walaalnimo, gacmaha isqabsada. Subeer Awal haddaynu nahay, waxaa laynooga baahan yahay maanta hoolkaa inta fadhida waxaanu ugu talagallay inaannu message-ka Subeer Awal ku gaadhsiino. Waxaa u soo diyaargarowdeen inaad garoommada buuxisaan. Waxaannu idinka lexe jeclaynay inaan bacadku idinku dhaco, waa inuu bacadku idinku dhaco oo dadka iyaga quruxda badan ee qiimaha badan iyo dumarka qiimaha badan iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo mujaahidiinta iyo culimaaudiinka waxaannu ka lexe jeclaynay inay cadceed ku dhacaan maayo kulamad ahaan maayo. Wixii shaqaynaya waxaynu ka
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Madashan sharafta leh, ugaasyada, salaadiinta, boqorrada, haweenweynaha Subeer Awal, xildhibaanada golaha deegaanka, kuwa guurtida, kuwa baarlamaanka, mujaahidiinta, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madashani waa taageero. Waxaa lagu taageerayaa salaadiintii Subeer Awal taageersanayd, Suldaan Mawliid iyo beelweynta Subeer Awal ayaa lagu taageerayaa. Waanu idinku mahad celinaynaa beelweynta Subeer Awal, debad iyo gudaba waa idiin mahad celinaynaa. Jazaaka Allaahu khayr jazaa. Halkanna waxaa fadhiya suldaankii guud ayaa fadhiya, Suldaan Maxamed. Wuxuu baana suldaana ninka ku shaqeeya doonidiinna ayuunbaa idiin suldaana ama idiin ugaasa. Waxa weeyaan waa laynagu soo duulay, lug baa laynagula jiraa. Hal kelmadu baan odhanayaa, inaan la yidhaa Boqor Buur Madow oo lahaa hooyooyinkii garan maysaan, dee waad bilowdae, dee waynoo tahay baan leeyahay haddii la yidhaa. Waxaa kale oo u ducaynayaa shirweynaha qurbajoogta, hadduu Biljam ka socdo, hadduu Sweden yahay, hadduu Sacuudi Carabiya yahay, iyo meel kastoo ay joogaan iyo hadduu Falastiin yahay, shanta qaaradoodba waynu taageeraynaa, waynu taageeraynaa insha Allah bismillaahi kariim, waana u ducaynaynaa. Waxaad ogaataan, waxaa jira awal waxa laga faa'iidaysan jiray Subeer Awal wuu kala daadsanaan jiray. Maanta Subeer Awal waa mid. Waxaanan idin leeyahay, baalka hangalaalaha la yidhaa lug qura uma dhutiyo. Isku duubnaan baan idin